Askari oo ahaa la dhahay oo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ahaay. Marka hooyo way soo qaxday, waxay Wardheer ay usoo qaxday, asagana waa la waayay.
Gabadhan Soomaaliyeed ama hooyadan muddo dhowr iyo 40 sano ah amba nolosheeda oo dhanba ma aysan arag aabaheed, laakiin waxaa loo sheegay halkii uu ku dambeeyey, sidii loo waayay iyo sheeko xanuun badan. Hooyadeed ayaa korisay, reer abtigeed ayaa soo barbaariyey, familka aabba qabiilkii ay taqaanaa, xanuuno badan ayaa haysto. Ayada, saayigeeda iyo qaar ka mid a carruurteeda ayaa baafin noogu yimid, balse ayada ayaan dhowr su'aal ka weydiinay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkan waa mid kale oo u baahan caawinaadaada iyo garab istaagaaga. Saaxiibada Facebook pageka nagala socda waxaan ka codsanaynaa follow iyo like inay soo yidhahdaan, YouTube-kana subscribe, meel walbaan iskaga xiranahana inaan sii saaxiibno, isku soo dhawaano. Soo dhawo marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magacayga Fartuun Ibraahim Maxamed aa la dhahaa.
Fartuun Ibraahim Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Yaa kaa maqnaa oo halkan u timid oo aad baadigoobaysay?
Aabahay.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystir noo sheeg.
Ibraahim Maxamed Guuleed.
Aabbaha Ibraahim Maxamed Guuleed meeqa sana ayuu kaa maqan yahay?
Anigoo hooyaday caloosheeda ku jirto.
Adigoo caloosha hooyadaa ku jiro ilaa iyo haatan. Waayahay, meeqa sana jirta adiga?
45 sano.
45 sano aabbaha aadan arkin. Hooyadaa magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Aamine Xirsi Mire.
Aamine Xirsi Mire. Aabbaha qabiilkiisa ma taqaanaa?
Ogaadeen.
Ogaadeen waay. Yuu ka yahay lagu yidhi?
Reer Cabdulle.
Reer Cabdulla waay. Hooyadaana?
Hooyaday Mareexaan waay.
Hooyadaana Mareexaan waay. Aabbaha iyo hooyada halkiis guursadeen?
Waxay isku guursadeen Booq.
Inta ka tirsantaa Booq?
Itoobiya.
Etoobiya. Waan gartay. Hooyada iyo aabbaha markay isguursadeen kadib maxaa dhacay marka?
Dagaalkii waxaa dhacay 77-kii. Meeshaas aabbahay lagu waayay.
Aabbaha qaabka loo waayay maxaa lagu yiri marka?
Askari oo ahaa la dhahay oo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ahaay. Marka hooyo way soo qaxday, waxay Wardheer ay usoo qaxday, asagana waa la waayay.
Intaa kadib aabbaha lama arkin?
May.
Dadku maxay sheegeen marka?
Waxa hadda wax qof sheegayo ma maqlin.
Familka aabbaha, adeerada iyo aawa?
Waxba kama arkin.
Qof aa ka taqaano familkaas oo hooyo ay kuu sheegtay ma jirti? Yaa kusoo koriyay adiga?
Reer abtigay, hooyada ila kusoo koray.
Haye, kadib waa guursatay. Haye, carruurna ku joogto?
Haa, ilma i joogo.
Ilmahaaga iyo saygaaga ma u sheegtay inaad baafin aadayso?
Haa, waa ila socdaa.
Muddada intaas la eg ee aabbaha uu kaa maqan yahay, wax wara amba sheeko ah oo aa maqashay?
Waxba ma maqlin.
Inaa xilligan baadi goobto maxaa kugu dhaliyay marka dhowr iyo 40 sano kadib?
Wallah waa iska jeclaystay dee aan helayo dadkayga inaan qof ka helo.
Waayahay, si aan baafinta u xoojino oo familkiyaagii haddii ay ku daawanayaan ay xiriir kula soo sameeyaan, waxaa laga yaabaa in muuqaalkan uu gaaro aabba familkiisii. Aabbaha wax magaca naaneesa uu lahaa oo loo yaqiina maa jiro?
Haa, Abra.
Magaciisa oo dhammaystiran iyo naaneesiisa noogu celi.
Waxaa la dhahaa Ibraahim Maxamed Guuleed Abra.
Abraa.
Haa.
Waa gartay. Maxaa u sheegi lahayd haddii qof amba aabbaha amba familkii qof kamid a muuqaalkan uu daawanayo, maxaa hawadu marsiin lahayd?
Wallaahi inaan arko waa jeclaan lahaa.
Aabbaha adiga bis miyuu ku dhalay ogaanta hooyo mise carruur kaloo kugu hooyo aabbaha jiro?
Wax kale ma arkin.
Waa gartay. Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed amba qof kastoo aqoonsan kara xilligaas aabbaha maxaa u sheegi lahayd?
Inay igu soo xiriiriyaan.
Oo ay ku caawiyaan. Waa gartay. Manoo sheegi kartaa telephone number shaashadda lagugu qoro oo dadku ay kaala soo xiriiraan?
5.
Furaha 5 waa.
89.
89.
26.
26.
69.
69. Lambarkaas adigaa wato?
Haa.
Mar kale noogu celi.
5.
5.
89.
89.
26.
26.
69.
69. Waa yahay. Lambarkaas lagaa soo wici doonaa. Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya. Waxaa loo baahan yahay inaad feejignaato. Maxaa ku xanuunjiyey? Maxaa la oysay? Maxaa la ilmeysay?
Maya, waxba.
Tiishkaas qaado.
Maya, saar ku tahay.
Dhib ma lahan, aabbaha iyo familkiisiiba waa heli doontaa haddii maaragtay oo ay qoran tahay. Wax kale oo aad noo sheegayso oo aad isleedahay baafinta waa ku dari kartaa maa jiro?
Maya, intaas bas.
Waa intaas oo keliya. Waan gartay. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa. Waxaan jeclaan lahayn inaan ugu soo laabato adigoo familka aabbaha xog ka helay.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Inta aan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.